Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa la hadlay islamarkaana la kulmay dadweyne ka cabanaya application lacag kala kacay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa uga digay dadweynuhu inay aaminaan waxyaalo mala awaal ah oo faa'iido doon ah, taasi oo lagu dagayo bulshada. Waana kan gudoomiyaha gobolka Togdheer oo la dardaarmaya dadweynaha.
Runtii waa nasiib daro in maalin walba aad lacagtiina dab ku qabataan. Waxba ma dhaanto lacag dab lagu shiday oo dee lagu qabtay tanaa samaynaysaa. Waxa weeyaan diiniyan waa xaaraan, mandaqa saliimkiina wuu diidaya. $100 baad dhiganaysaa, maalin walba $3 baa lagu siinaya. Halkay faa'iidadu ka soo baxaysa? Horta waa inuu qofku isweydiiyaa halka waxani faa'iidada ay ka keenayaan, ama wixii uu cilmi dhaamay uu weydiiyaa. Runtii waa nasiib darro. Haddadan bay Burco ka socotaa, laakiin tallaabo cad baan maanta qaadayna. Haddadan bay ka socotaa. Niman la dawooyin baa la iibinayaa. Qof walowba laba bahalood keen, laba dumara u yeedh, alaab bilaash lagu bixinayo. Wax bilaashi dunidan ma jiraan. Waxa weeyaan haddii tuugadu maaha jeebkaaga uu gacanta geliyo keliya ama gurigaagu kuugu soo dhaco, si walba uu kuugu soo dhici karaa. Waa kaa akownadiinnii idinkoon cidba u garanaynin aad lacagta ugu diraysaan. Marka haddaan qofka bini aadamkii horta waa in haddii wax kale idin ilaalin waaya in diintu aa idin ilaalin. Waxan waa xaaraan. Lacag soo saartaa oo ribaa Ilaahay baa xaaraantimiyey. Kulligiin waa wada xijaabantiin. Diin baa laynagu dhalay oo dad islaama baynu nahay. Sidee bay u xalaalowdaa? $100 ii dhiib oo $300 baan ku siinaya, halkee laga dheelaa? Maamul baa ka jira gobolka, cidla laydinkuma dhicin. Annagu wixii iminkana aan cayntayn karno waan cayntaynayna, wixii tallaabo ee annagu aan qaadi karayno waan qaadayna. Laakiin application baan halkan kala soo degayaa, nin aanan garanayn baan lacag u dirayaa, lacag buu ii soo dirayaa, xaggee laga dheelaa? Waa khamaar. Haddaad timaadaan xafiisyada dowladdaad tiraa waxani sax mayin, dee waa laydiin sheegi lahaa. Wixii aanu ku badbaadin karno adduunkaaba waan qabanayna, laakiin qayle iyo buuq waxba idin tari maayee. Qabtay tanaa samaynaysaa. Waxa weeyaan diiniyan waa xaaraan, mandaqa saliimkiina wuu diidaya. $100 baad dhiganaysaa, maalin walba $3 baa lagu siinaya, halkay faa'iidadu ka soo baxaysa? Horta waa inuu qofku isweydiiyaa halka waxani faa'iidada ay ka keenayaan, ama wixii uu cilmi dhaamay uu weydiiyaa. Runtii waa nasiib darro. Haddadan bay Burco ka socotaa, laakiin tallaabo cad baan maanta qaadayna. Haddadan bay ka socotaa. Niman la dawooyin baa la iibinayaa. Qof walowba laba bahalood keen, laba dumara u yeedh, alaab bilaash lagu bixinayo. Wax bilaashi dunidan ma jiraan. Waxa weeyaan haddii tuugadu maaha jeebkaaga uu gacanta geliyo keliya ama gurigaagu kuugu soo dhaco, si walba uu kuugu soo dhici karaa. Waa kaa akownadiinnii idinkoon cidba u garanaynin aad lacagta ugu diraysaan. Marka haddaan qofka bini aadamkii horta waa in haddii wax kale idin ilaalin waaya in diintu aa idin ilaalin. Waxan waa xaaraan. Lacag soo saartaa oo ribaa Ilaahay baa xaaraantimiyey. Kulligiin waa wada xijaabantiin. Diin baa laynagu dhalay oo dad islaama baynu nahay. Sidee bay u xalaalowdaa? $100 ii dhiib oo $300 baan ku siinaya, halkee laga dheelaa? Maamul baa ka jira gobolka, cidla laydinkuma dhicin. Annagu wixii iminkana aan cayntayn karno waan cayntaynayna, wixii tallaabo ee annagu aan qaadi karayno waan qaadayna. Laakiin application baan halkan kala soo degayaa, nin aanan garanayn baan lacag u dirayaa, lacag buu ii soo dirayaa, xaggee laga dheelaa? Waa khamaar. Haddaad timaadaan xafiisyada dowladdaad tiraa waxani sax mayin, dee waa laydiin sheegi lahaa. Wixii aanu ku badbaadin karno adduunkaaba waan qabanayna, laakiin qayle iyo buuq waxba idin tari maayee.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.